Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada Waddanka TV ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: ummaddii ummi u sacbisaa waa u dhammaatay Kenya oo looga digay Axmed Madoobe, Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo ka degay dalka Imaaraadka Carabta, Kenya oo wafdi heer saraha u dirtay Muqdisho, taliska ciidanka Africom oo si rasmi ah u xaqiijiyey dilka Bashiir Qoorgaab, Qoorqoor oo magacaabay guddi uu hogaaminaya Yuusuf Garaad, argagixiso caafimaad ayuu adeegsanayaa Iiraan oo Maraykanka ku eedaysay inuu u gacmo qabanayo cudurka korona, weriyaal hal ciyaar isla tabinayay oo diiday inay isu soo dhowaadaan, iyo Turkiga oo gaaray meel uusan abi tegin dal kale oo Muslim ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Waddanka TV ku daawan doontaan. Waa Isniin, taariikhdu ku beegan tahay 9-ka bisha Maaj 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaabo marka hore, siyaasiga Faarax Maclin ayaa weerar ku qaaday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaas oo u soo jeediyey in loo gudbiyo maxkamad caalami ah. Macalinka ayaa soo qaatay muuqaal uu Axmed Madoobe ku baaqaya in aan Soomaaliya ciidan loo tababarin, islamarkaana xitaa hawada laga celiyo, isagoo dalalka caawiya ugu baaqay inay iska daayaan, islamarkaana aan marna soo hadal qaadin Kenya oo intii uu Kismaayo joogay lugooye aan kala joogsi lahayn iyo faragelin ku haysay Soomaaliya. Wuxuu Twitterka ku soo qoray: "Hogaamiyaashu waa muraayadda bulshada ay hogaamiyaan. Bulsho u saacbinaysa ummi dhiig u ooman si ruuxi ay u hoogtay. Kenya xaq uma laha in lala xiriiriyo hogaamiye kooxeedyo amaba gaangeysaro dembiiliyaalaha oo abaabulan oo dalkooda argagixiya u gacangeliya maxkamadda ICC sida Nakuda," ayuu daba dhigay. Axmed Madoobe oo saddexdii xukuumadood ee ugu dambeysay mid kasta ku taagnaa ayaa aad loogu dhaliilay kelmadda uu maalin dhoweeday ka sheegay Kismaayo, oo ay dad badani u fasireen in uusan doonaynin inuu dalka hore u socdo haddii uusan gaarin danihiisa shakhsiga ah, taasoo ah arrin 30-kii sano ee lasoo dhaaftay dib u celinaysay Soomaaliya. Dhan kaletana, hogaamiyaha Ahla Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo weliba madaxii hore ee xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir oo ay wehelinayaan xubno kale ayaa gaaray magaalada Dubaay ee dalka Imaaraadka Carabta, sida ay sheegayaan ee warar laga helaya ilo lagu kalsoon yahay. Labada xubnood ayaa maalmahanba ku sugnaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, iyagoo kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi. Weli lama oga ujeeddada safarka mas-uuliyiinta Ahla Sunna ay ku tageen magaalada Dubaay, iyadoo socdaalkooda uu ku soo beegmayo xilli uusan wanaagsanayn xiriirka dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka. Hogaamiyaasha Ahla Sunna ayaa ka baxay ee magaalada Dhuusamareeb toddobaadkii hore, kadib markii looga taagroonaaday dagaal socday muddo 24 sac ka badan oo ka dhacay magaalada, kaasoo dhex maray ciidamada qaranka iyo kuwa Ahla Sufa, waxaana lagala wareegay xaruntii Enje oo ahayd halka keliya ee ay kaga sugnaayeen Dhuusamareeb. Dhanka kaleetana, Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa Muqdisho u diray wafdi ka kooban madax dhanka ammaanka ah oo la soo kulmaya Madaxweyne Farmaajo, dhaqdhaqaaq loo arko mid xiisada labada dal ee lagu qaboojinayo. Wafdigan uu hogaaminayo wasiir gudeedka Kenya Fred Matiangi ayaa Muqdisho u baxay kadib markii labada dal ay iskula dhaceen xiisadii maleeshiyaad ay Kenya taageeraysay oo ay isfarasaareen ciidanka qaranka Soomaaliya ee ku sugan xuduudda. Waxaa markaasi kadib xigtay in labada dal ay isku eedeeyaan inuu midba midka kale ee faragelinayo danaha dalkiisa. Yeelkeeda, cadaadis uu sameeyey dalka Maraykanka oo lagu daray dhexdhexaadin uu sameeyey Abiy Axmed ayaa keentay in labada dal ay qadka ay uga wada hadlaan samaynta guddi isku dhaf ah oo dhanka ammaanka ah. Kadib mawjadihii ammaandarrida ahaa ee xadka Kenya ee Soomaaliya, aniga iyo weliba saraakiil sare ayaa waxaana diray Madaxweyne Kenyatta si aan dhiggiisa Farmaajo ula kulanno si loo turxaan bixiyo xiisadda xadka, ayuu yidhi Doctor Matiangi oo soo tweet gareeyey intaasi. Toddobaadkii tegey, 11 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Kenya ayaa tegey magaalada Muqdisho, kuwaas oo ay Kenya ku eedeysay in ay baxeen ruqsad la'aan. Dhanka kaleetana, taliska ciidanka militariga dalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo soo gaabiyay Africom ayaa xaqiijiyey geerida hogaamiye sare oo ka tirsanaa kooxda argagixisada, kaasoo duqayn lagu dilay bishii hore ee February. Hadalka ka soo baxay taliska militariga Africom ayaa lagu sheegay in Bashiir Maxamuud Maxamed oo loo yaqaana Bashiir Qoorgaab lagu dilay duqayn uu taliska Africom fuliyey. Dhab ahaan waxa aanu rumaysannahay in Bashiir Qoorgaab lagu dilay duqayn uu taliska Africom fuliyey, ayuu yidhi afhayeenka taliska Cornel Caris Canes. Afhayeenka ayaa sheegay in weerarkaasi oo ahaa mid dhanka cirka.
Ah laga fuliyey uuna ka dhacay magaalada Saako ee gobolka Jubbada Hoose. Wuxuu tilmaamay inuu weerarkaasi dhacay 22-kii bishii Februari ee sanadkani 2020-ka, tan iyo wakhtigaasna uu socday baaritaan ku aadan xaqiijinta dhimashadiisa. Dilka hogaamiyahan ayuu ku sheegay in ay tahay horumar laga gaaray in meesha laga saaro khatarta ay Afrikaanka iyo Amerikaankaba ay kala kulmayaan argagixisada, sida hadalka loo dhigay. Dowladda Soomaaliya ayaa horay u sheegtay in dilkan u suurtagalay kadib markii ay macluumaad sirdoona ay isdhaafsadeen Soomaaliya iyo Maraykanka. Hogaamiye Qoorgaab ayaa dhashay sanadkii 1982-dii, wuxuuna xidhiir dhow la lahaa kooxda argagixisada, waxa ayna dhimashadiisa saameyn ay ku yeelatay gudaha kooxda, wuxuuna kooxda ka hayay xilka abaanduulaha guud ee argagixisada. Sidoo kale Qoorgaab ayaa la sheegay inuu ahaa madaxii howlgallada ee dalka Kenya, halkaasoo kooxda argagixisada ay ka fuliyeen weeraro badan oo khatar geliya amniga dalkaasi, wuxuuna ka mid ahaa golaha fulinta. Warka ku saabsan dilka Qoorgaab ayaa imaanaya iyadoo sirdoonka Soomaaliya ay dhowaan shaaciyeen in laga qaaday xilalkii uu ka hayay argagixisada. Qoraal ay hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA 3-dii Februari soo dhigtay barteeda Twitterka ayay ku sheegtay in hogaamiyaha argagixisada Axmed Diiriye uu Mahad Karate Bashiir Qoorgaab ka saaray golaha fulinta ee xarakada argagixisada ee kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay ka hayeen ururkaasi. NISA ayaa sheegtay in sababta uu Axmed Diiriye u qaaday tallaabadan ay tahay kadib markii ay dalbadeen joojinta qaraxyada joogtada ah ee lagu beegsado shacabka magaalada Muqdisho. Dhanka kaleetana, hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay magacaabay guddiga qabanqaabada xafladda caleemasaarkiisa. Guddiga loo magacaabay in ay ka soo shaqeeyaan hawshaasi ayaa ka kooban 12 xubnood, iyadoo guddoomiye looga dhigay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya, Yuusuf Garaad. Dhanka kaleetana, Iiraan ayaa la hardamaysa la dagaalanka cudurka corona oo haatan wada gaaray gobol kasta oo dalkaasi ah, islamarkaana ku dhacay ilaa 6000 oo qof. Ayay Iiraan mar kale Maraykanka ku eedeysay waxa ay ku sheegtay argagixiso caafimaad. Wasiirka dibadeedka dalkaasi Javad Zarif ayaa madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump ku eedeeyey inuu xaaladda si ulakaca uga sii darayo, maadaama uu cadaadis dhaqaale sii saarayo dalkiisa. Ugu yaraan 145 qof ayaa dalkaasi ku dhintay ilaa shalay oo ay Axad ahayd, iyadoo shalay oo qura ay soo siyaadeen 1000 kiis oo cusub ay ku jiraan saraakiil sare. Fatima Bahar oo dhowaan loo doortay baarlamaanka dalkaasi ayaa Jimcihii cudurkani u xijaabatay, maalin uun kadib markii uu u dhintay Xuseen Kabaroni oo ahaa la taliyaha isla wasiir dabadeedka Moxamed Javad Zarif. Madaxweyne Donald Trump wuxuu si aad u xunaa u sii adkeynaya cunaqabateynta sharci darrada ah ee Iiraan si ugu adkeeyey inay Iiraan la diriirto cudurka coronavirus xilli ay muwaadiniinteenna ay dhimanayaan, ayuu yidhi Zarif oo Twitterka isticmaalaya. Dhanka kaleetana, waxaa Talyaaniga faraba'ani ku haya caabuqa corona, kaasoo dalkaasi ka dilay 366 qof, halka uu guud ahaanba ku dhacay 7375 qof. Waxyaabaha la soo rogay waxaa ka mid ah in la ciyaaro kulamada Serie A-da iyadoo ay garoommadu haawanayaan, iyadoo dadka loo soo jeediyey inay isu jirsadaan mitir ilaa 2 mitir. Waxaana ay tilmaamahaasi durba dhaqan geliyey wariyayaasha TV-ga DAZN oo soo tebinaya ciyaarta Milan iyo weliba Genoa ee Delta Lota iyo weliba Mazina Gobi. Waxa ay shaashaduhu qabteen labada wariye oo masaafo macquula isu jirsaday si ay isaga ilaaliyaan cudurkan. Talyaaniga ayaa lagu karantiilay 16 mitir. Ugu dambeyn, aqoon-yaano Turkish ah ayaa daraasad u tegey ee cirif barafeeda waqooyi ee dunida, iyaga oo halkaasi ka soo ururiyey samballe ka kooban dhagaxaan, biyo, algae, baraf iyo noolayaal ilma aragti ihi, si ay u daraasadeeyaan siro ku qarsoon badweynta Atlantic. Wasiirka warshadaha iyo weliba teknolojiyada Turkiga Faruk Özlü ayaa war ay soo saartay ay ku sharaxday in lagu guulaysto wejiga koowaad ee mashruuca oo ay culammada ay dib uga soo shiraacdeen Turkiga, iyagoo qaaradda cad ee ka soo sameeyey 15 mashruuc oo lagu baarayo badda, nolosha badda iyo weliba dhulka. Ninkan sahankan hogaaminaya ee ah Ersan Baser ayaa sheegay in cimilada baan ee aadka u qabow oo jirta ay misna ku guulaysteen in ay hawshooda ay sii qabsadaan. "Waxaana dunida ugu qaaraami doonaa cilmi annagoo daraasad ku samaynayna biyaha hoostooda iyo weliba dhulka," ayuu yidhi Ersan Baser. Culammada Turkishka ah ayaa ka kooban dhakhaatiir, geedyaqaano, dhulyaqaano iyo badyaqaano ka socda ilaa toddoba jaamacadood oo Turkish ah. Waxay Antarctica markii koowaad u safreen Abril 2016-kii, iyagoo markaasi kadib saddex jeer booqday. Waxa ayna ku shaqeeyeen heerkul eber ka hooseeya 12 saacadood maalin kasta. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warka iyaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.